Waxaa soo baxaya faahfaahinno dheeraad ah oo ku saabsan iska horimaad hubaysan oo galabta ku dhex maray ciidamo booliis iyo kuwo militari ah magaalada Muqdisho gudaheeda. Iska horimaadkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska Sanca iyo isgoyska Maanabooliyo, waxaana uu dhex maray gaari ciidanka militariga ay wateen iyo gaari ciidan booliisa. Ciidamada militariga ayaa la sheegay inay diidaan dhegeysiga amarada ciidamada booliiska, waxaana iska hor imaadka asalkiisa la sheegay inuu xoogga ku hayay xilli ciidamada militariga ay isku dayayeen inay kasoo gudbaan koontarool ciidamada booliiska u yaala isgoyska Sanca oo ay u diideen ciidamada booliiska inay maraan ciidanka militariga, maadaama saraakiisha booliiska amar ay ku bixiyeen gaari ciidan ay ka buuxaan inaysan mari karin koontaroolada magaalada gudaheeda. Ciidamada militariga ayaa la sheegay inay ka dhaga adeegeen amarkaasi, islamarkaana koontaroolka xoog ay ku mareen, taas oo keentay in iskahorimaad labada ciidan uu dhex maro. Iskahorimaadka ayaa intii uu socday laisku adeegsaday qoriga culus ee loo yaqaan dhashiikaha, kaas oo laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ciidanka booliiska soo gaaray gurmadyo kala duwan, iyadoo dagaalka muddo 20 daqiiqo ah rasaas kala duwan laisku adeegsanayay. Intii dagaalka uu socday ayaa la sheegay in la gubay gaari noociisa uu yahay Cabdibile oo ay leeyihiin ciidamada militariga, kaasi oo yaalay meel ku dhow isgoyska Sanco, islamarkaana uu meesha ku halaysnaa gaarigaasi. Gaariga ayaa la sheegay in lagu dhuftay qoriga loo yaqaano zabanka oo ay wateen ciidanka booliiska, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Sawiro lasoo qaaday ayaa muujinayay gaariga Cabdibilaha ah ee militariga ay leeyihiin oo gubtay islamarkaana wadada dhinaceeda yaala. Inta la xaqiijiyey, saddex askari ayaa dhaawac uu kasoo gaaray iskahorimaadkaasi ciidamada militariga iyo booliiska dhex maray. Oo ilaa haddana lama oga ciidanka militariga ee dagaalkaasi kula galay ciidanka booliiska inta u dhexaysa isgoyska Sanca iyo Maanabooliyo guutada ay ka tirsan yihiin, balse waxaa la arkayay ciidan badan oo booliiska ka tirsan oo kusii qulqulaya dhanka waqooyi ee magaalada Muqdisho. Hay-adaha amniga dowladda oo aan la xiriirnay macluumaad dheeraad ah kama aanay bixin arrintan. Al-Shabaab ayaa dhakhaatiir u dhalatay dalka Kuuba waxa ay kasoo afduubteen magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Rijaal Cabdi Maxamed.
Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in laba dhakhtar oo ajnabi ah laga soo afduubtay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, islamarkaana lala soo aaday dhanka Soomaaliya. Ragga afduubka geysta ayaa sidoo kale la sheegay inay dileen ilaaladii la socotay dhakhaatiirta. Labadan dhakhtar ayaa qayb ka ahaa mashruuc dowladda Kenya dhakhaatiir ajnabi ah ay uga keensatay dalka Kuuba. Waxaa la sheegay labada dhakhtarba inay u dhasheen dalka Kuuba, islamarkaana howlo mashaariic caafimaad ah ay ka wadeen magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee ay Soomaalidu degan tahay. Koox hubaysan ayaa la sheegay inay weerar soo qaadeen, islamarkaana ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan labada dhakhtar, kadibna ay saarteen gaari nuuca Cabdibilaha loo yaqaano, kuwaas oo la sheegay inay la aadeen dhanka Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin in laga tallaabiyey xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, islamarkaana loo soo tallaabiyey dhanka Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan in dhakhaatiirtan maalmihii lasoo dhaafay halkaas ay joogeen, islamarkaana ay jiraan mar ay kasoo tallaabeen xadka Kenya, islamarkaana ay yimaadeen dhanka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda afduubka loo geystay dhakhaatiirtaas u dhalatay dalka Kuuba ee la sheegay in laga soo aaday dhanka Soomaaliya lagana soo afduubtay gobolka ay Soomaalidu degan tahay ee degmada Mandheera. Laamaha ammaanka ee dowladda Kenya waxa ay sheegeen in ururka Al-Shabaab ay aaminsan yihiin inay ka dambeeyeen afduubkaasi, iyadoo horey qeybo ka mid ah dalka Kenya looga soo afduubtay haweeney u dhalatay dalka Talyaaniga, islamarkaana qeybo ka mid ah Soomaaliya xilligan lagu haysto, laakiin ay ku guuldaraysteen sirdoonka dowladda Kenya inay gacanta ku dhigaan.
Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Soomaaliya ayaa heshiis kaalmo farsamo la saxiixatay Ururka Boostada Adduunka, Kaasoo dalkeena looga caawin doono qaabka ugu habboon ee dib loogu soo nooleyn karo adeega boostada. Heshiiskaas oo ay labada dhinac u kala saxiixeen wasiirka boostada Injineer Cabdi Canshuur Xasan iyo agaasimaha guud ee Ururka Boostada Adduunka Danjire Bishaar Cabdiraxmaan Xuseen, waxaa goobjoog ka ahaa madax ka kala socotay labada dhinac oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda. Mashruucan oo la rajeynayo inuu hordhac u noqdo barnaamijyo kala duwan oo Ururka Boostada Adduunka uu ka fulin doono Soomaaliya, wuxuu qiimihiisa koowaad noqon doonaa $60,000 oo loogu talagalay helitaanka khubaro ka socota Ururka Boostada Adduunka oo qiimeyn ku sameynaya baahida jirta iyo qorshaha wax looga qaban karo, dejinta siyaasadaha lagu hagi doono adeega boostada, tababarka kaadirkii ka shaqeyn lahaa boostada iyo helitaanka barnaamijyada teknolojiyadeed ee lagu shaqeeyo si loo bilaabo adeegyada asaasiga ee boostada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan dalka Maraykanka, halkaasi oo uu kula kulmay madax kala duwan oo ka tirsan dalka Maraykanka. Axmed Tifow ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo maamulaha USAID Mark Green ayaa kulan ku yeeshay magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa la iskula soo qaaday ballaarinta iyo dardargelinta dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada, caafimaadka, nafaqeynta iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Mark Green waxa uu u sheegay in Soomaaliya ay garowsan tahay taageerada lixaad kale ee USAID iyo howlaha Soomaaliya ay ka wado, islamarkaana loo baahan yahay in lasii dardargeliyo oo ay dadaalkeeda bixiso USAID. Ra-iisul wasaare Kheyre wafdigu uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga magaalada Washington ayaa kulamo joogto ah waxa ay la leeyihiin deeqbixiyayaasha caalamiga ah iyo mas-uuliyiin kale oo ka qaybgalayay shirka caalamiga ah ee Guga oo ay kula kulmaan hay-adaha maaliyadda dunida. Mid ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee uu u raacay waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wafdiga uu hogaaminayo mid ka mid ah oo ku sugan magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka ayaa uga warbixiyey warbaahinta waxa ay ka wada hadleen Mark Green iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Ugu muhiimsanaa maanta shirarka aan la yeelanay hay-adda USAID ee deeqbixinta Maraykanka mas-uulka ah, waxaan kala hadalnay arrimo aad ugu muhiimsan oo miro dhal ah. Kulankii asaga ahaa waxaa ka soo baxay wax la taaban karo oo macno u sameynaya bulshada Soomaaliyeed. Saad og tahayba, wuxuu ra-iisul wasaaraha hormuud ka yahay in amniga wax laga qabta, siyaasadda loo dhan yahay laga shaqeeya, la kobciya dhaqaalihii oo hadda deyn cafiskii meel aad u wanaagsan inoo maraya. Waxaasoo dhan waxay u adeegayaan oo wax ka qabanayaan arrimaha bulshada. Waa in caafimaadkii wax laga qabta, waxbarashadii, dhalinyaradii shaqo abuur loo sameeya. Marka hay-adda iyada ee adduunka magaca aan kule USAID waxaan kula ballannay inay dardar gelisay, kor u qaada howlihii ay waddanka Soomaaliya ka waday. Aan la soconnaba, waddanka Soomaaliya 70% waa dhalinyaro, waxay u baahan yihiin shaqo abuur in loo sameeyo. Hay-adaha dawliga iyo deeqbixiyaasha inay howlaha naga caawiyaan waxay waxtar u noqonaysaa, wax ka qabanaysaa amniga waddanka, waxay waxtar u noqonaysaa, wax ka qabanaysaa siyaasadda loo dhan yahay in nabadeynta waddanka laga wada. Kadib laamaha amniga waddankan ayaa shir lala yeeshay, ayagana waxaa muhiim ah wax ka qaban doona la dagaalanka argagixisada ayaan filanaa inay ka caawin doonaan waddanka Soomaaliya. Waxay ballan qaadeen in ay howlaha hadda Soomaaliya ka wadaan ay laba jibaaraan, ay kor u qaadaan, dardargeliyaan, ay xafiisyada ay ku leeyihiin wadamada dariska ay suuragal noqoto in usoo raraan waddanka gudihiisa, ee ay ballaariyaan howlaha ay waddanka ka hayaan, ayna fidiyaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wafdiga uu hogaaminayo marka ay soo dhamaa waa markii uu soo dhammaado ra-iisul wasaaraha kulamada goonigoonida ah oo mas-uuliyiinta iyo hay-adaha deeqbixiyaasha caalamka kuwa uu jooga magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka kadib lagu wadaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa maalintii berri ah inay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho, kaasoo ay kaga hadli doonaan arrimaha ku aadan amniga.
Toddobaadkii lasoo dhaafay maalin Sabti ah, Golaha Shacabka ayaa waxaa kulankoodii hareeyey buuq iyo sawaxan kadib markii golaha ay isku fahmi waayeen saxaafadda madaxa bannaan inay kulanka ku sugnaato oo wararka golaha ay si toosa usoo tabiso iyo in kale, taasoo ugu dambeyn keentay in kulanka buuq iyo qaylo uu kusoo dhammaado, islamarkaana guddoomiyaha baarlamaanka kulanka uu soo xiro. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa dadaalo kala duwan oo la sameeyey laysku afgartay in saxaafadda madaxa bannaan kulanka ay ka qayb gasho, islamarkaana Golaha Shacabka uu iclaamiyo xilliga amniga laga doodi doono. Kulanka beri ayaanan la shaacin in ay ka qaybgeli doonaan madaxda hay-adaha amniga ee dalka iyo in kale, balse qoraal kooban oo bogga xiriirka bulshada ee Golaha Shacabka lasoo dhigay ayaa lagu sheegay ajandaha kulanka berri inuu yahay ka doodista amniga qaranka. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo maalmahan kulamo kala duwan la qaadanayay dowlad goboleedyada madaxdooda ayaa maantay waxa uu gaaray magaalada Hargeysa, halkaasi oo kula kulmay madaxweynaha Somaliland. Ubax Maxamed ayaa warkan sii dhammaystiraysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Kulankan uu madaxweynuhu la yeeshay xubnaha wafdiga ah ee uu hogaaminayo safiirka Mareykanka ayaa lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah oo salka ku haya xiriirka dalalka Mareykanka iyo Somaliland iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan leh ee labada dal ka dhexeeya. Arrimaha sida gaarka ah kulankan diiradda lagu saaray ayaa waxaa ugu waaweynaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka Somaliland ka qorsheysan, sidii ay shirkadaha Mareykanka u maalgashan lahaayeen ugana faa'iideysan lahaayeen horumarka ay ku tallaabsanayso Somaliland. Safiirka waxa uu socdaalkiisa ku wehelinayay madaxa xafiiska ganacsiga iyo dhaqaalaha ee safaaradda Mareykanka Sheila iyo madaxa xafiiska hay-adda USAID. Dhinaca madaxweynaha waxa uu kulanka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Brofesor Yaasiin Xasan Maxamuud Xiir Faradoon iyo horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire, waxaana uu kulankaasi kusoo dhammaaday guul.
Ugu dambeynna faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa ku dhowaad 20 ruux oo ku dhintay qarax ka dhacay dalka Bakistan, suuq dadku ay ka dukaamaysanayeen, kadib markii la sheegay waxyaabaha qarxa in lagu soo qariyey jawaan oo la dhex dhigay suuqaasi. Saraakiisha amniga dalka Bakistan ayaa sheegay suuqa in ay u badnaayeen qowmiyad gaar ah oo la bartilmaameedsaday, laakiin ay wadaan baaritaanka ku aadan cidda ka dambeysay qaraxaasi. Dadka ku dhintay qaraxa ayaa gaaraya 18 ruux oo la dhigay oo dhintay halka.